Hogaamiyaha maamulka kumeelgaadhka ee SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Aw Cali ayaa suuqa weyn ee magaalada Laascanood wuxuu ku dhex maray socod luga. Magaalada Laascanood ayaa waxaa laga dareemayaa amni iyo weliba sidoo kale horumar ballaadhan oo ay ku tallaabsatay, iyadoona magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool 2023kii 9 bilood uu ka socday dagaal iyo weliba sidoo kale barakac. Taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sool, Taliya Gowrac, ayaa ka warbixiyey amniga magaalada Laascanood, asagoona ugu baaqay in ay kala baxaan dadka sharci darrada ku wata hubka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Waxaa mahadda labaad iskale bulshaweynta reer SSC Khaatumo, gaar ahaan deegaanada caasimadda ee SSC Khaatumo ee Laascaanood dadka ku nool. Nabadgelyada iyo nimcadu aan maanta haysanno maanta waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, magaaladii nabadgelyo ah. Waxaan idinka codsanaynaa haddaan nahay maamulkiinni oo weli aan nahay laamihii booliiska inaad qoryaha iska dhigtaan. Ciidamada militariga markay magaalada soo galayaan ay gurigiisa oo iskarigu yimaado, inta furinta iyo gurigiisa usoo dhaxaysa usoo socdo, markuu gurigiisa yimaado qoriga inta qoriga qasnada ka jaro, rasaastan uu qasnada ka daadiyo, qaanada siga shubo, inuu qoriga sariirta hoostiisa carruurta ka gashado inta u fasaxa uu yahay uu magaalada joogo. Magaaladana tuutaha badan ee bilaa qoryahana laga daayo. Qof walbow waxa weeye labadaada carabi ee jilicsan aad magaalada ku martaan. Insha Allahu tacaala obereshano badan baa bilaabmi doona haddii bisha Ramadaan laga baxo, lagu ururin doono qoryaha. Waxa weeyaan waxaan rabnaa isqasbi mayno, waxaynu wada nahay dad hal meel u wada jeedo. Sidaan anigu aaminsanahay waxaynu nahay dad hal meel u wada jeeda, bulsho iyo ciidan isjecel baynu nahay. Waxaan idinka codsanaynaa oo mar labaad iyo mar saddexaad idinka codsanaynaa oo aan rabnaa inaad dowladnimadiina ku dhistaan, oo aan rabnaa inaad ku garab istaagtaan, inaad qoryaha iska dhigtaan. Bataatan qof aan askari ahayn boliisa oo ku jira shaqada mooyaane qof kaloo aan qori wadan aan caasimadda lagu arki doonin insha Allahu tacaala, sida quruxda badan ee haddaa samayseen.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.